Waxaan idinku baaqayaa, dadkaani kala guuri maayo, kala dheeraan maayo, kala dhammaan maayo. Waa intii isdhashay, uurka wada gashay, ehelka wada ahayd, islaamtinimadu ka dhexaysay.
Waannu arkaynay rag hebel iyo hebel iyo hebel aannu u garanayno oo salaadiintii waaweynayda oo reeraha u talin jiraya oo soo baxo iyaa reer hebela ahayleh. Aad iyo aad baannu arrintaa uga naxnay.
Ugu baaqayaa dagaalkaa in la joojiyo, dad dambana ku dhiman, dad dambana ku dhaawacmin, dhaqaalana uusan ku dhumin damme ayaan idinku baaqayaa, ayaan idinka codsanaynaa, ayaan Ilaahii ina abuurtay inaynu uga yaabno, isagana uu nabadgeliyo uu ina ku siiyo aan ka rajaynayaa. Galabta inta aannu dirayno intaa weeye.
Aad iyo aad iyo aad waxaannu uga tacsiyadaynaynaa oo uga xunnahay dadka ood wadaagta ah oo intii la doono oo qarni wada oolaa oo sodog iyo seedi iyo xidid iyo habrawadaag wada ah oo isku dhintay, oo ah kugu dhimay oo kaa dhimay, oo kii xaggaa joogana dhanka kanna looga booyayo, dhankoona looga booyayo, kanna sidoo kale uu yahay. Aad baannu uga xunnahay, raallina kama nihin. Waxaa kale oo ah nasiib darro, waa la arki jiray maantay maamullo Soomaaliya, maamullo maaragtay damac siyaasadeed wax ku muquuniya oo shacabka iyo iyagu iska hor yimaadaan. Wixii ku dhex jiri jiray oo damin jiray colaaddaas oo nabadda xasilin jiray waxay ahaayeen salaadiinta, waxgaradka, culimaa'udiinka, ningarboodka, mutacallimiinta. Waxaa nasiib darro ah inay muuqanayso ragle boqorraannu nahay oo marada wilfinaya. Ma aha toodii, xaashaa lilaahi, mageyda weeye. Nin walba iyagaa boqor u ah. Midka macatabka xidhan oo meeshay joogaan ku nool, caddaaladda markii laga eego boqorku isagaa oday u ah. Nin Soomaaliyeed oo muslimana daaba waa walaalkaa, waa midigtaadii. Dadka kani qurbo badanna ma ay marin, baahi badan oo Soomaali meelaha qaybtood goortii la marayo ee Soomaali uu kuu muuqdo aad ugu faraxdo sidii walaalkaana ma ay soo marin. Waa maleeshiyaad guri kunaaxa, war ma hayaan, laakiin cayaantii baa muuqaalka noo muuqanayay aanu qaybo ka mida ka naxnay waxay ku hadlayaan. Yaa hebelehey marada la wilfinayo iyo yaa tolay maaha toodii, xaashaa lilaahi. Waxani waa taariikh, waa qormaysaa, adduunna weeye waxa kani oo mar laysu yimaadaba waa laysu imanayaa. Nin waliba wuxuu ka hadlay aakhirana qoraal baa ka horreeya, adduunkana taariikh baa u taal. Maalintuu dhinto waa ninkii isku gooyey iyo waa ninkii maalintaa wax badbaadshay, labadaa erey baa iman doona. Isagoo nool iyo isagoo dhintayba waa la hadal haynaya. Waxaan soo jeedinaynaa, Ilaahay ha laga yaabo, Rabbi ha laga yaabo, ceebta ha laga xishoodo, adduun iyo aakhiraba ha la xeeriyo. Dadka waxgalka ah oo labada dhinacba oo salaadiinta ah waxaannu ka codsanaynaa sidii boqorradu u dhaqmi jireen in loo dhaqmo, in la xidho nabadda la xidho.